Soomaalidii waa waalneed kulligooda, waa la soo bixiyey, waa la soo buriyey. Okay, xaflad ma jirto caawa, caawa xaflad ma jirto.
Ninkii haa Cawaale Aadan waxba ka raacay Yurub ilaa iyo dhowr meel ayuu mataqaana ku fashilmay inuu show ku qabsado. Ugu dambeyn habeen dhaweed wuxuu ka qabsaday Germany, isla markaana waxaa kasoo gaaray dhaawacyo aada u waaweyn. Haddaba barnaamijka waxaan ku falanqeyn doonaa dadka is hayaan Cawaale Aadan ee u diidan inuu showyada inuu qabsado, dhaawaca soo gaaray inta uu la egyahay, waxaa sababay, iyo weliba fanaaniinta oo maalmihii u dambe inay show qabsadaan loo diidan yahay. Muuqaalka asxaabtiina wadaag, waa mahadsantihiin. Haddaan ku bilowno Cawaale Aadan oo waayadii u dambeeyey mataqaanaa ku sugnaa geyga Soomaalida, gaar ahaan Jigjiga iyo weliba Muqdisho, Hargeysa inta mataqaanaa tegay, yaa waxa uu damcay inuu show ku qabsado wadamada qaar ka mid ah wadamada reer Yurub, Norway, halkaasi uu rabay inuu show inuu ku qabsado. Showgaasi marka Daahir Calasow oo kolley wax uun xurgufa ay ka dhexeyso ayay isqabteen, isla markaana wuxuu geed dheeri geed gaaban u fuulay in Cawaale Aadan marna uusan wax show la yirahdo uusan ku qabsanin qaaradda Yurub. Taas marka waxay sababtay in dadkii mataqaana la qaban qaabinayay showga ee isaga la waday in mataqaana uu ka hor keenay, isla markaana showgii saayade uu ka socon waayay. Kadib wuu ka soo wareegay oo Germany ayuu haddana usoo wareegay oo uu isiri halkaas iyada ee mataqaana ku qabso. Waa loo qabanqaabiyey, waa laiskugu keenay dadkii, wixii mataqaana laisku aadiyey, hoolkii baa la kireeyey, ciidama lasoo kireystay, showgii waa la qabtay. Showgii markuu dhexda uu marayo iyo mataqaana fudada iyo qaylida ayay bilaabatay. Halkaasi Cawaale Aadan hadallo ayuu ka jeediyey, uuna markaas ugu durxulay Daahir Calasow oo uu leeyahay nin kaa aqli badan, kaa xoog badan, kaa maskax badan, kaa horeeyey, kaa caansan inaad la tartanto ayaa mataqaana aad doonaysa, isagoo luqadda Faransiiska mataqaana ku hadlay iyo Soomaaliga. Isla markaa dad mataqaana dee ninkan uu horey usoo abaabulay meesha joogay baa mataqaana iyagana gacan qaad mataqaana ayaa sameeyey, meeshii fawda ka dhacday. Xitaa waxay gaartay markii dambe booliski inay mataqaana tiyagaaska ay la galaan gudaha mataqaana hoolkii uu ka socday showga. Halkaasi waxaa kasoo gaaray Cawaale gacan qaad, weliba gacanta ayuu mataqaana wax kasoo gaaray, waana mid arkaysay asagoo mataqaana heesayo gacanta ay u xiran tahay aad arkaysay. Marka taasi marka waxay sababtay in fanaaniinta maalmihii u dambeeyeyba la kala qabyaaladeeyey iyaga laftooda, maadaama dee TikTok baha la yirahdo uu imaaday. Awal fanaanka markii mataqaana uu fanaan uu yahay aad bay u adkaan jirtay in mataqaana qabiilkiisa in la ogaado. Qofka wariyaha ahna saasoo kale isna aad bay u adkaan jirtay in la ogaado qabiilka uu yahay. Dadka waa la isweydiin jiray, hebel waa cide, wax garanaya mala, fanaankaas waa cide, lama garanayo. Marka hadda laakiin markii TikTok uu yimid qabyaaladii la kala sarteen iyaga laftooda, maamul goboleeda soo baxay way kala baxeen. Marka waxay keentay marka in fanaaniintii iyaga laftooda aysan qabsan karin wax la yiraahdo show, waayo show waa la qabyaaladeen. Saan wada ognahay maalin dhaweyd Deeq Afra ka baxday Yurub, waxay aaday Mareykanka, waxay isku dayday in mataqaana halkaas ay show ku qabsato. Dee wixii ka raacay mataqaana waa la ogaa, afar habaa mataqaana u timid, waxaana keenay khilaaf iyaga dhexdooda iyo fanaaniinta iyo dadkii u abaabulayay iyo yaa isqabqabsaday. Kadibna meesha oo cidlo ah iyo mataqaana ay tagtay gabadhaas, tigidna waa ka baxay, waana kusoo khasaartay. Hadda ninkan isna sidaas oo kale waa soo rafaaday, tigid baa ka baxay, waa soo jabay, dhib baa soo gaaray, wuuna iskaga soo noqonaya. Marka horta mid way fiican tahay oo fanaaniinta in aan qabiilkooda la aqoon way fiicneed, laakiin showga laftiisa horta mataqaana wax xaaraama oo muxuu ahaa shareecada ogoleen. Markaan saas leenahay, iyadoo abaaro iyo colaad iyo dhibaatooyin fara badan dalka ay ka jiraan, waxaa arkaysaa show lagu bixinayo $20, $30 mataqaana lagu bixinayo, dadkiina abaaray u dhammaanayaan, gaajaa dadka leynayso, waxay dhuuntaa maryaan bay laayihiin. Adiguna dheeldheel iyo ciyaar baa mataqaana ku bixinaysaa iyo heeso aad horey u dhageysatay baad lacag ku bixinaysaa. Heesahan lagu daarayo waa kuwii aad gurigaad ku dhageysanaysay, kuwo hor loo hadda lagu daarayo ma laha. Marka kuwii aad guri ku daawan jirtay baa mataqaana masrax lagu keenay, lagu niikiyey, lacagna lagaga qaado.
So kuma dhaamihina lacagtaasi marka in waddo wanaagsan aad ku baxsato aada weyn. Marka fashilitaanka showyada la fashilinayo marka qaar waxaas leedahay wadan weyn baa mataqaanaa ku jirto markii loo eego wadada saxda ah oo ah intii aan loo baahnayn show in la qabto, waayo show wax uu soo kordhinayaba maba jirtaba, wax uu ku keenayo show. Bal nin kasta ha fikiro. Kow, waa tagtay, waa labisatay, waa isnaashnaashtay, timaha jaratay, lacag baa waxaad ku bixinaysaa, showgii baa mataqaanaa tagtay, habeenkii dhan baa meesha mataqaanaa taagneyd ama fadhiday oo mataqaanaa muusig iyo balaayo kugu dul dhacaysay, adigoo dhagaha ku xanuuneen oo jajaban oo rafaadsan oo balaayo kugu dhacday oo muxuu ahaa cari ayba kugu dhacdaad ka soo baxaysaa. Habeenkaa walbahaar iyo muruga ma seexan kartid. Haye, lacag baa kaa baxday, intaasoo kharash baa kaa baxay, waqti baa kaa baxay, jajab iyo murugo iyo rafaad. Marka lacagtaadii baa isku gubaysaa adiga. Marka ninna intuu kaa urursado kuu hayso yuu kaa tegaya oo kaas mataqaan iska barjeenayo, maca salaam, uu ka baashahaya. Marka showyadaasi in mataqaana horta sidooda mataqaana la joojiyo aad bay u wanaagsan tahay, waxaana joojintooda mataqaana dee qayb ka qaadanayaba maadaama fanaaniinta qabiilkooda la ogaaday, haddana mataqaana laisqobqobayaba in showya dambe aysan qabsoomi doonin baa dhici karta. Meelo badanna way ka dhacday oo saan oo kale mataqaana iskugu qabsaday. Showyadii waa hore la qaban jiray iyo kuwan aad bay u kala duwan yihiin. Waagii hore qofbaa mataqaana fanaan baa wuxuu leeyahay aniga sanadka cusub Nairobi baan ku qabsanaya. Sanadkaasi marka markuu Nairobi uu dhaho fanaan kale oo ka daba imaan jiray ma jirin, isagana fanaaniintii dee uu ugu yimid halkan buu ku casuumaya, halkaas baa lala kala kicin. Marka waxaa la gelayaa marka jawigaas isaga ah ayay gelayaan, lacagtii kasoo baxdana isagaa intii badan qaadan, kuwana mataqaana waxba ku celinayaan. Saasay mataqaana ahaan jirtay. Marka fanaaniinta way ku xisaabtami jireen meelaha ay mataqaana showyada ay ku qabsanayaan, waayo maadaama dee YouTube iyo wax ay lacag ka sameynaya aysan jirin. Maanta laakiin YouTube iyo Facebook iyo wax kasta mataqaana yimid oo qofka uu lacag uu ka sameynayo. Saas daraaddeed marka waxaa fiican maadaama de iyaga dhibkoodii iyo wixii mataqaana u fara badan yahay, heestii intaasoo lacag mataqaana kaaga baxayso, haddana aadan faa'iide aadan ku qabin, haddana qabiil lagugu sii waxeynayo, dee in adiga laftaada aad ka gaabsato aad bay u fiican tahay. Ninkii Sharma Boy ahaa waxaan arkaya leh aniga fanka mataqaana waan ka baxaya, waxaana uga baxayaana laba shay oo keliya. Kow, marka hore qabyaalad iyo qabiil baan uga baxayaa oo baasha qabiilka mataqaana kuma aysan fiicneen. Midda xigto waxaan oga baxayaa buu yidhi cay joogto ah oo habeenii maalin mataqaana lagu hayo oo dad aan garanaynin oo weligood aan arag habeenii maalin mataqaana i cayayo. Saas daraaddeed marka qofka markuu caan u noqdo laazim cadow badan mataqaana yeelanaya, waxyaala badan baan la soo dirisay. Marka Cawaale Aadan ninkaasay mataqaana ishayeen, dhaawacaas baana soo gaaray, halkaasuuna kusoo gaaray, showgiisina mataqaana fashil buu ku dhammaaday sida aa wada arkayseen. Booliska mataqaana xitaa gudaha mataqaana galay, dad badan baa dhaawacyo soo gaaray, muxuu xaaladana halkaasi mataqaana ayay maraysay. Marka dee rag iska celiya rabbi ka cabsan isku meel ma gelayso. Waxaan filayaa dee showgaas soo dhammaayay wixii xigi doonana waynu arki doonaa.